Xildhibaan Galmudug ah ma ka hadli karo siyaasadda gudaha ee Puntland, kama hadli karo. Timacadda maadaamuu dhahay aniga xildhibaan Qaatumo abaan ahay, ma ka hadli karo arrimaha Puntland gudaheeda ka jira. Inuu ka hadlo wuu ku qaldanya, maxaa yeelay ninka Hartiga ah oo Jubbaland jooga iyo ka Hartigoo Koonfur Galbeed jooga iyo Timacadda way u siman yihiin Puntland, wuuna ku qalday.
Waaya. Hadda halkaa marka ii jooji, halkaa ii jooji. Dabcanba saasaynu u qaadanaynaa, laakiin madaxda SSC oo hadda joogta dhaqanka iyo siyaasiga miyaa loo qaban karaa eedda Tima Cadde galo? Soo wax ka madax bannaan maaha?
Waa loo qaban karaa, waa loo qaban karaa.
Sababtu maxay tahay loogu qaban karo maxay tahay?
Waxaa loogu qaban karaa wada shaqaynaa ka dhexaysa. Markay hadda garaadkooda gala dagaalka uu Xamar tagaaye, Timcaddaa eelboorka kaga hor imaaday, Timcaddaa soo dhoweeye, Timcaddaa guri dejiye, Timcaddaa Sool imaaday. Madaxweynaha Qaatuma markuu tagaayey Xamar, Timcaddaa ag fadhiye iyo Bidhaan. Qaladka ay galaan nimanka Qaatumo ka soo horjeeda maamulkooda waa loo qabanaya, la'anna wada shaqaynaa ka dhexaysa, dad kale xarig furtay ma ah.
Soo isaga Tima Cadde lahaa maaha ee wax maamula ee noqon kartaa ma ay jirto lahaa halkaa taagnaa maaha. Balse haddii wada shaqayni ka dhexaysa xuquuqdii ay lahaayeen keeno oo uu yahay nin macnawiyan uu u fadhiya ama ay magaranaysa saameyn leh.
Taas iyagaa weydiina, annaga shaqo kuma lihin. Annaga waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ay Puntland ku haayaan. Iyaga hadduu xuquuq u raadiyo, iyaga hadduu xuquuq u raadiyo, Jamaal, horta qolka sheergareeya, shaashadana garaaca.
Waayahay, Tima Cadde ka soo noqo, waxaa u soo noqotaa dhaqanka iyo siyaasiga.
Hadduu xuquuq u raadiyo Dhulbahante iyo hadduusan weligiis u raadinin, taa iyagaa weydiina, annaga waxba nagama gelin. Annaga laakiin wuxuu noola siman yahay ninka siyaasiga ah oo Galmudug jooga oo ama Murursadaha ama Waceyslaha ah iyo Timacadda Puntland way u siman yihiin.
Waaya,
Qaladna waay afaaraha Puntland inuu soo dhex galo.
waaya, ka gudub. Waxaa u soo noqonaysaa gudaha madaxda SSC talada haysa. Waxaa sheegtay inuu madaxweyne Firdhiye uu yiri annaga way noo siman yihiin. Maxaa kale oo eed u haysaa oo kaleeto oo intaas ahayn?
Waxaa eed u hayaa Garaad Cabdikariimaa hadlay. Iliidka Puntland iyo madaxda Puntland way ogeyd doorashaa Puntland ka dhacday, faragelis toosay ku sameeyeen nimanka Qaatumo jooga. Timacadda wuxuu imaaday Garoowe, wuxuu ololeeyey dadkii mucaaradka ahaa oo doorashada ka soo horjeeday iyo qof iyo codka. Dhibaato badanuu ku sameeyey. Saasay tahay wuu noqday. Markuu noqday waxaa la tegay Laascaano. Laascaano Somaliland markay joogtay waddan goonigoosad raadinayay ahaayeen, laakiin dhibaato kumay haynin maamulka Puntland. Ma fahantay? Lacagna Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo ama Xasankii hore, qof alle qofkii jooga ma soo dhex marin karin dhaqaale Laascaano. Maxaana lagu sameeyey? Waxaa la sameeyey lacaguu Xasan Sheekh Maxamuud soo qaaday, waxaa la keenay Laascaano, Firdhiyaa loo keenay. Garaad Cabdikariinaa sheegay. Firdhiyo markii loo keenay waxaa soo qaaday garaadadii, iyagu ma ogeyn baa sida la sheegaa lah. Dhakool baa afayeen u ahaa. Lacagtii la soo qaaday baa waxaa lagu duminayay Garow, waa la dhex keenay. Lacagtana waxaa laga soo dejiyey elboorka Taleexaa laga soo dejiyey. Firdhiyana wuu ogaa wada sug inaadeer sug waxaa isug Firdhiyaa la shaqaynayey.
Waaya, halkaa ii jooji marka, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Maya, waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa.
Waxaa la shaqaynaya ninka la dhahay Axmed Karaashaa ka shaqaynayey, waxaa ka shaqaynaya iliidka Dhulbahantoo dhan baa ka shaqaynaya. Duulaan toosay Puntland ku soo qaadeen, laakiin waa la ogaa, shacabka Puntlandna waa laga qarinaya.
Waaya, qodob ii jooji, ii jooji, halkaa ii jooji, ii jooji. Waxaad tiri hadda sheegtay isimada dhaqanku inay ogeyn lacagtaa. Eed ma ku leeyihiin marka maadaamaan ogeyn iyagu?
Waxaa la rabay markay ogaadeen inay dhibaato ku hayaan Firdhiye iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan iyo isu soo kaashadeen Dhakool oo Somalilander ahaa, sida ay hadda u qayliyeen markuu dhahay Timacadde SSC Qaatuma maamul ma noqonayso, siduu hadda ay u qayliyeen ay u soo fadhiisteen, inay markaa intay u soo fadhiistaanay dhahaan raalli naga ahaada reer Puntlandow, annaguna lama qabno dhibaatada Firdhiye iyo Timacadda ka shaqaynaa. Ilaa haddaba way hadleen, markaa maxay u hadli waayeen? Way la oga yihiin.
Maya, waxaa sheegtay inayna ogeyn, laakiin waxay lahayn inay iska reebaan baa lahayd. Marka waxaa sheegtay
Walaale maya, fiiri arrinta. Wuxuu yidhi Garaad Cabdikariim isimada waa la dhex raaciyuu dhah, laakiin gadaalay ka ogaadeen. Gadaal markay ka ogaadeen, hadda iyagii markii la dhex raaciyo la yidhi maamul ma noqon kartaan, waa iyaga qayliyo qol walba soo furtaye oo ka hadlay, ilaa garaadadoodii ay soo fadhiisteen oo ka hadleene. Maxay markaa u soo fariisan waayeen oo u dhihi waayeen maamul goboleedka Puntland qaladka lagu sameeyey ay Firdhiye iyo ku sameeyeen waa ka xunnahay? Maxay u dhihi waayeen? Hadda say u dheheen annagu in Timacadda nama matelo, markaas maxay u dhihi waayeen Timacadda lacagtuu wata annaga nama matesho? Waryaa qolka noo sheergaree.
Haddaan ogeynba ka waran, haddaanba ogeyn oo
Oo markii dambe soo lama ogaanin, markii dambe soo lama ogaanin.
Hadda la Ogaaday waa hadda wey garaadku
Hadda lama ogaanin. Anigu 7 bilood ka horaan Subkan iyo qolkooda uga sheegay.
Waayahay.
Anigaygaa shacabka ah 7 bilood ka hor doorashada markay dhacday 7 bilood ka hor baan u sheegay Subkan, waatan markhaati nin dheer, qolka Subkana waxaan ka sheegay SSC Khaatumo inay ka shaqaynaysa duminta Puntland doorashadeeda, Axmed Karaashna uu kala shaqaynaa.
Laba qodob wey. Maxaa intaa ka badan raacinaysaa? Intaa maxaa ku darsanaysaa? Waayahay, laba qodob baa sheegtay wax big deal ah: hadalkii madaxweynaha iyo lacagta meesha la geeyey. Maxaa kaloo ku darsanaysaa intaa, Faysal?
Waxaan ku darsanayaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Khaatumo mid bay ahaayeen. Dad isku waxay ahaayeen isku mowqif ah, dad waxay ahaayeen ehel ah, dad hadaf leh, dad halkaa wada maraya, dad midaysan. Firdhiya isagaa noo sheego, wuxuu yidhi aan kala harno. Annaga siyaasi Puntlandna aan kala harna nama dhihin, aan kala huleelnana nama dhihin. Firdhiye Nairobiyuu ka yiri. Wuxuu yidhi shacabka reer SSC Khaatumo waxaan ka rabaa buu yidhi inay ma aragtay daba galaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Fiiriyaa, shacabka awal reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo mid bay ahaayeen. Firdhiya khudbadiisii wuxuu yidhi shacabka reer SSC wuu kala bixiyey, labadii shacab oo isku midka ahaa buu kala bixiyey, isagaa kala bixiyey. Wuxuu yidhi shacabka reer SSC Khaatumo waxaan ka rabaa inay dabagalaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wax alla waxay xuquuq ku lahaayeenna annagaa uga soo qaadnay, haddaan wax ka weynana annagaa sheegayna. Maadaama uu shacabkii kala bixiyey oo uu dhaha waa kala baxnay, hadda anigu waxaan ahay shacabka Puntland, isku afaarana ma noqon karno. Madaxweynihii Firdhiyaana ii sheegay.
Waayahay Faisal, haddii ayba siyaasad ahaan iyagu maadaama ay maamul yihiin, maadaama Firdhiya madaxweyne yahay, haddiiba shacbiyan iyo ma garanaysaa ayba dowlad ahaan ay u taabacaan oo wax liddi ah aanan samayn, miyay dembi noqonaysaa?
Puntland siyaasadeeda iskuma hayaan Muuse. Puntland siyaasad ahaan Muuse iyo Puntland wax siyaasada oo ka dhexeeya ma jiro. Wax dhibaato ay isku qabaan reer Puntland iyo reer Somalilandna ma jirto oo xumaanoo ka dhexaysa. Iyaguna gooni goosad bay ahaayeen, kuwaana federaalay ahaayeen. Reer SSC Khaatumo iyo Muusa dhib isku qaba, annaga iyo Xasanna dhibaan isku qabnaa, annaga iyo Xasanna dhib baan isku qabnaa. Annaga marka siyaasadeenni Xasan oo aan halkaa maraynay, nimankan la dhahaayo SSC Khaatumo si toosay waxay u taageereen siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtideeda. Firdhiya caleemasaarka Puntland wuxuu ka yidhi aniga dastuurka in la bedelo waa ayiidsana. Ninka la dhahayo wasiirka cadaaladda, ninka cadaaladda la dhahayo Cabdi Macalin la dhahayana, wuxuu yidhi maamul goboleedka Khaatumo oo kumeel gaarka ah warqaday noo soo dirsatay ogolaasho ah inaan dastuurka bedelno. Maxaaba isugu kaayi jira annaga reer SSC Khaatumo? Marka dastuurkan yaa lagu ilaalinaya? Kala goynta Soomaaliya lagu ilaalinaya. Maxaa qabyo looga dhigay kala goynta Soomaaliya? Haddayba ay Soomaaliya kala gooyeen, ay iyagu gooni goosad noqdeen, dee annaguna federaal aan nahay, isku afaaraba mani annaga SSC Khaatumo.
Waayo, waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo: haddii masaaliixda ay iyagu leeyihiin reer SSC ahaan ama reer Khaatumo ahaan ay dowladda dhexe kala hadlaan oo aanan wax liddi ku ah ama opposite ku ah Puntland ayna samayn, ilaa iyo hadda kolley inta muuqanaysa waa intaa, markii laga reebo kelmadda ah Puntland iyo waa noo sameeyihiin iyo lacagta, maxay wadada habboon ay samayn lahaayeen maxay tahay? Nimankan waxay ahaayeen maamul markaas magaranaysa cusub oo dowladda dhexe ka rabay inay magaranaysa qayb ka midna noqdaan oo ay aqoonsato oo ay dhaqaalaha helaan. Wadada ugu habboon ay samayn lahaayeen oo Puntlandna aana wax yeelan maxay tahay?
Fiiri, Jamaalow.
Ma inay Puntland hadday la diridho albaabada iyana xirtaan oo joogaan gurigooda bay ahayd? Sidee bay ahayd?
Jamaalow, dadka bini'aadanka ani ma fahmi karo Soomaalida qaabkay wax u taqaano.
Dadka Soomaali say wax u taqaano ani ma fahmi karo.
Maya, laba arrimood isu kay waafaji faa'iide horta Faa'iso.
Maya, waa isu kaa waajifajiye, maanta dhan waa kula hadlaay. Ma siyaasadda iyaga ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? War iyagoo Laas Caano la joogo, kudha Gooja Cadde la joogo, nimanka reer ay haystaan Somaliland Laas Caano haystaan bay waxay sheegeen siyaasadooda.
Maya, taa waa iga sheekaysay, laakiin siday iyana hadafkooda u xaqiijiyaan baan fiiri.
Dhegayso, ina dhegayso horta, inaadeer dhegayso, siyaasadooda inay u madax bannaan yihiin madaxweynaha Puntlandaa sheegay, madax meel ka sarreyso la taabtana malaha. SSC Qaatumo aragtideeda iyo siyaasadeeda inay iyada xor u tahay, rabitaankeedana shacabka reer Qaatumo ay xor u yihiin, meeshay rabaanna ay aadi karaan, waa loo bayaaniyey. Laakiin dhibaatada maxay ka jirtaa? Waa reer Qaatumo markii la dhahay meeshaa rabtaan aada, ma foofeen oo danahooda ma raacdeen, mise waxay ku soo noqdeen maamul goboleedkii Puntland? Waxay ku soo noqdeen maamul goboleedkii Puntland. Maxay sameeyeen siyaasiyiintii Qaatumo? Waxay sameeyeen faragelinay Puntland toos ugu sameeyeen. Mar waa mid Farmaajo markuu imaanayo Puntland waxaa soo istaagay Qowdha ninka la dhahayo. Wuxuu yidhi niman xunxun ah oo Puntland tegay, wuxuu ka daba hadlayay Farmaajo iyo ninka la dhahaayo Sheekh Shariif, wax ay kordhin karaan malaha. Mar labaad sanatarkii dhammaa oo aqalka sare ku-xigeenkiisa ahaa baa intuu soo fariistay wuxuu yidhi Puntland hala kala jarjaro oo tima cadda ah. Wuxuu yidhi Dhacarato iyo Qardho waa in Laascaano lagu daraa si ay maamul goboleed u noqoto. Haddii la dhaho ka waran Fiqishiniga degan Ari Caddeeye iyo gabooyaha dhex degan SSC Qaatumo, siyaasi Puntlandna ma dhihi karaa ha la soo bixiyo, Puntland baa wax ka saxeexateen kusoo darsada? Ilaan Puntland markii wax laga saxeexanayay way la socdeen Fiqishini oo dad Sool degan bay ahaayeen.
Faiso, Faiso,
Haddii uu dhaho siyaasi reer Puntlandna inaadeer hadduu dhaho hadduu dhegeyso, dhegeyso horta hadalka ku dhameeye, maxaa ku kalifi karaa?
maya Faiso, laakiin day waxaynu rabnaa day horta day xildhibaanada Xamar jooga u kaadi innaga maya waa ku soconaysaa, waa ku soconaysaa Faiso.
Walaale dhegeyso,
Xildhibaanada Xamar jooga dadka reer Puntland ma loo qaban karaa? Siday rabaan bay u socdaan. Shalay kuwa waxa weeye siday doonaan bay u socdaan.
walaale,
Iyana waxay la mid yihiin, looma qaban karo iyagana.
walaale, xildhibaanka Dhulbahantaha ah Dhulbahantaa loo qabanayaa, la'anna way ayidsan yihiin.
Anigu
Xildhibaanka Puntland ka tegey iyo kan Dhulbahantoo Sool ka tegey isku aragti ma ah. Firdhiye iyo xildhibaanada Dhulbahanta way isla shaqeeyaanaan ku dhaha, hadalka intuu kaa maraa. Waa dad wada shaqayni ka dhaxayso, waa dad dowladooda ayidsan, waa dad qaatumadooda duulinaya, waa dad aragtida Qaatumo ku socda, way matalaan. Xildhibaanka Dhulbahanta Qaatumuu matalaa. Midda kaloo aan kuu sheegaya maxay tahay? Firdhiye isagoo nin Dhulbahanta ah wuxuu diiday Sool iyo Caynabo inuu Puntland ka mid noqdaan, wuu diiday. Suu ku dhihi karaa marka Dhacarato iyo Qardhaha la iisoo gogooyo? Yaa siiya awood intaa tiro la eg?
Maya, haddee isaga gaarkiisaan u faallaynaynaa, laakiin
Siyaasi ma aha miya? Maxaa kaa qaldan?
siyaasi ma siyaasi Khaatimo matalaba maanta. Shalayna Puntland buu ku tegey, maantana halkaasuu joogaa, waa qolada amarka ah.
Walaale, shalay hadduu Puntland ku tegey isagaa intuu soo fadhiistay, cod baan hadda kuu shidayaa, codaan kuu shidayaa uu leeyahay anigu nin Qaatumo ah baan ahay,
Ma Dhulbahante ahaan baynu ugu qiimeynaa? Maya, ma Dhulbahante ahaan baynu ugu qiimeynaa? Ma Dhulbahante ahaan baynu ugu qiimeynaa? Waayahay,
Qaatumaan ahay buu yidhi.
waayahay marka waayahay, bal kaa ina kaba soo celi. Wax yar baan rabaa marka inaan ka faallay. Waayahay, maxaa ku darsanaysaa intaa?
Waxaan ku darsanayaa 2010-kii markii Boqor Burhaan la caleemo saarayey, garaadkan gala dagaalka wuxuu istaagay magaalada la dhaho Boosaaso. Cadde Muuse allaha u naxariistay waa taagan yahay. Wuxuu yidhi feeristi Qaatumaa ii ah, feeristi waxaa ii ah qadiyadda Dhulbahantaa ii ah, feeristi waxaa ii ah uu dhahay inaan aniga dadkayga waxay rabaan aan helo, dadkayga waxay rabaan inaan helo baa lambar one ii ah, waa garaadka gala dagaalka ah.
Xaq buu leeyahay. Taasi miyay dembi tahay?
Qaatumanimadaana lambar one ii ah, dadkaygaana lambar one ii ah.
Hadda Faiso, taasi miyay dembi tahay?
Maanta inuu baxo dembi ma aha. Fiiri, isagoo wixiisii lambar one u ahaayeen intuu Boosaaso dhex istaago inuu dhaho dhul iyo dhiig iyo dhaqaalaha la isiiyo inaan dowlad noqdo, qalad miyaa mise waa sax? Isaga wixiisi wuu kuu diiday, waxaaga isiisuu ku dhihi karaa.
Waayahay, halkaa ii soo dhig marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa marka laba arrimood waa kala saaraynaa. Kelmadatan ah sidii doontoba ha u noqotay, ha u yidhaahdee Firdhiye Puntland iyo SSC way isugu ka yimid, waa qalad, waa qodob biyo kama dhacaana.
Hadduu yiri ay dhacday, waa qalad. Qaladka labaad oo dhacay, walow siyaasiyiinta ay sheegeen oo hadda ilaa hadda noo sheegteen ama aan anigu horey u maqlay, waa lacagtaa lasoo dhexmariyey Laascaana timi. Munaasib ma ahayn. Wax tulnimo iyo waxa walaalnimo ma ahayn.